Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Runtii farxad aan la qiyaasi karin inaan goobjoog u ahaado xafladdan isugu yimaadeen culummada Soomaalida iyo barbaarta Soomaalida ee waxbaranaysa iyo culummada iyo martida dhammaan meel kastoo nooga timid. Aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo aan runtii dhegaysto. Farxadda ay gelinaysaahi ee aan la qiyaasi karin waxay ku dhisan tahay marka ugu horeysa soo noolaynta waxbarashada sharciga, cilmiga sharciga barashadiisa oo dhallaankeennii iyo dhallinyaradeennii la baro, weliba manhaj saxiix ah lagu baro. Waa halkii aan ka habawnay markeennii hore. Qofkii goobjoog u ahaa 30 sano, 40 sano ka hor markaan habaabaynay, intii goobjooggayn baan ku jiraa. Markii halkii aan ka habawnay yaad mooddaa inaan runtii waddadii u soo laabanayno. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celsho raabidat almajaalis alxadiid annabawi, isku xirka fadhiyada barashada xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Aadanay kugu mahad celinaa. Waxaan fahmayaa baahida ay ka jawaabayso ayaan fahmayaa. Baahida ay ka jawaabayso ayaan fahmayaa. Baahida ay ka jawaabayso waxaa waaye qofkii siddeetamayadii joogay, markii habawgu soo bilaabanayay, ayaan anigu ardada ka mid ahaa iskuullada sare ka qalin jebinaysa siddeetamayadii. Waxaan ka mid ahaa markii la yidhi ummaddan ha loo keeno xadiidka annabawiya la barayaa ee la keenay iyo dhankii loo weecinayey, fahamka iyo fasiraadda laga bixinayey baan goobjoog u ahaa. Baahidaasu marka sida looga jawaabayey oo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam looga dhigayey cilmi cusub oo ummaddan ku cusub inuu yahay, oo aanan ku dhisnayn sida hadda aad sheegteen laba shardi aad ku xirteen markii Sheekh Cabdifataax Walsuuli ka hadlayay. Laba shardi aad ku xirteen qofka looga baahan yahay inuu ka mid noqdo madaarista waxbarashada. Horta minhaajka inuu yaqaano, luqadda carabigana inuu yaqaano, alfiyada, alfiyat Ibnu Maalik yaqaano. Labadaas dad aan aqoonin ayaa layidhi xadiidkaa la barayaa sideetamayadu. Marka meeshay ka habowday halkaasay ahayd. Bal Ilaahay amarkiis intay dhegaysanaysa ha dhegaysato, ha ka faa'iidaysato. Meeshay ka habowday baan goobjoog u ahaa. Marka dhallinyaradani waa yararyihiin hadda kitaabada qaadanaya, waxbaranaya, oo laygu sheegay Xaabid Waaq bay ka yimaadeen, Gallinsoor bay ka yimaadeen, halkaa iyo 41 degmo oo Soomaaliya ka yimaadeen. Waa waddo aan ka habownay litaariikh. Ninkii goobjooga ahaa marka waa inuu sheego, waajib bay ku tahay sidaan oo kaleeto, oo weliba wiil dhallinyaro ah oo dugsi sare dhameeyey oo jaamacad aadaya, majara habaabintaasna Lagu samaynayo diintii lagu samaynayo. Marka Sheekh Cabdisaciid iyo Sheekh Cabdifataax iyo dhammaan culummada u istaagtay iyo inta garab istaagtay, inta taageertay, runtii waa ku mahadsan yihiin. Aniga daaf Soomaaliya baan ku hadlayaa, Soomaalida loogu talagalay. Marka culummada martida ah ee walaalaheena Carabta ah ha loo tarjumo. Ee waxaa taariikhdeenna meesha laga habaabay ayadoon loo noqonin raadka masaxmayo. Qofku markuu habaabo ama xoolaha meesha uu uga lumeen, waxaa la yidhaha raadkii ku laabo. Marka ugu horraysa meeshay kaaga habaabeen ku laabo, markaas kadib uu soo saxaa. Sidii miigana looga sheegay saasay ahaan jirta. Allayle meeshay aan ka habawnay ayay hadda maanta halkaa taagan tahay. Marka habawgaas marka waxaa ka horreeyey 80-meeyadii, habawgii 70-meeyada ka horreeyey. Habawga 70-meeyadii marka waxaa waaye markii diintii iyo dowladdii kala habowday waaye. In yar baa marka ayadana goobjooga maanta oo garanaysa. Marka diintii iyo dowladdii kala habowday intay joogteen adinka? Waa maalinkii culummada tiirka la istaajiyey 75-tii ee culummadii la toogtay waaye, ayagoo difaacaya diinta iyo sharciga difaacaya oo leh yaa diinta la qalloocinin. Marka dowladdii habowday, moogtahay, markaas dowladda habowday. Waxaa kala irdhuubay marka 70-meeyadii dowladdii iyo diintii kala habowday. Meeshaas maxaa ka abuurmay marka? Marka maadaama dowladdii habowday, faraaqaa ka yimid. Faraaqa waa taqaanaan, faraaqaa yimid. Faraaqaas mar hadduu yimaado markaa, fisikiska cilmiga la yidhaahdo, faraaq ma jiri karo, meel bannaan ma jirto, waa la buuxinayaa. Yaa buuxinaya marka? Haddii meel bannaanaato, sbacekii ay dowladdu ka baxday oy ka saartay culummadii, ka saartay iyo diintii, yaa soo buuxiyey marka? 80-meeyadii wixii aan sheegaya soo buuxiyey marka faraaqi. Yaa marka wiilashaan baan kufacahaa markaas, inamadaas yararka halkaa baan da'dooda joogay oo cimaamadaha maanta u duuban yihiin markaan sheegayo. Marka abtirsigii hadda markaad dhegaysanayseen oo Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, waxa dareenkaygu wiil yar anaa kuma dareemay, laakiin waxa i dareensiinaya waa waalidkay, wax xun baa socda. Anigu dee wax aad waxuma garto oo wacyigaygu si fiican uma kordhin, laakiin waxbaa khaldan. Marka waalidkaa ka garan kartaa. Hadduusan waalidkaa dee garanaynin waxa khaldan, ma fahmi karta adiguna. Laakiin waagii waalidka waxaa ka dareemaysaa cidhiiri baa ka dareemaysaa, waxaa kala lumay inay la qaldan yihiin. Waayahay, ee sagaashameeyadii markaa, sagaashameeyadii waxaan rabaa inay isukiin xidho 70-meeyadii, 80-meeyadii iyo sagaashameeyadii. Marka sagaashameeyada waxa dhacaya kama goyn kartid wixii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii dhacay, kama goyn kartid. Alaaatu cuquud, saddex tobanley oo isdaba socota kalama jari kartid. Midba midka kaleeto ayay u dhiibaysaa fasahaadkii iyo fitnadii, soo maaha? Marka fitnada diinta ka soo bilaabata, sida culammaduba tiraahdo, way ka daran tahay midda adduunyada. Waa wax maanta na haysta. Marka waxa maanta na haystaaho waa fitna diinta ka soo bilaabatay. Marka kulligeen inaan wada jeesano, see loo tolaa? Marka see loo tolaa? Halkaan waaye. Marka sida loo tolaya waxbarashada waaye, aqoonta waaye, in wax la baro. Kow, waxaa kaloo loo tolayaa waxa waaye in dowladdu Inay dowr yeelato oo dowrkeedu ku soo noqoto. Hoolkan dowladdaa iska leh, waa hoolkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waaye. Yaa fadhiya oo maanta wuu qalin jebinaya? Ummahaatu sita iyagoo ka qalin jebinaya dhallinyaradii. Maxaa is soo doonanaya marka? Maxaa is soo doonanaya? Meeshay ka habawday iyo mar labaad dib igu soo maxay marka mu'ashir u tahay? Maxay mu'ashir u tahay? Bishaaro. Bini aadamku waa habaabaa, mu'ashir waaye, waa la soo laabtay. Kelimadda towbada la yidhaha maxaa waaye? Towbadu afka miya mase waa ficilka? Towbadu waa ficil, qalbi ha ka bilaabato, afka ha ku xigsato, laakiin waa ficil. Marka si ficil ah ayay isugu soo laabatay. Soo ma arkaysaan? Marka dowladdu dowrkeedii qaacada aan ku jirno iyo majliskan dowladdaa iskale. Halkan keliya maaha, culammada meel kastoy joogaan tiyaatarka iyo masraxa ayay hadda tagaan oo xafladaha lagu qabtaa. Ma jiri jirin waagi hore, toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii maysan jirin, soo maaha? Inaan anigu kale ka sheekaynaya moogi, dad joogayna waa joogaan, laakiin wax walba asbaabay leeyihiin. Asbaabtooda ayadaan laga sheekaynin, natiijada keliya lagama hadli karo. Natiijada aan haysanno meeshay ka imaanayso waa in la sheego. Waa tashkhiiska. Marka la tashkhiisiyo cudurka la sheego ayaa daawada la tawsiifiyaa oo la qoraa. Iyadoo cudurkiiba la sheegin oo la baarin, yaa see daawo loo qori karaa? Daawo ma la qori karaa? Daawo ma noqonayso. Marka cudurkii waa tilmaamaynaa. Dowladdu cudurka qayb bay ka ahayd weyn. Cudurka dhacay oo ummaddan ku dhacay dowladdu qayb bay ka ahayd. Waa inta hadda aan sheegayo, toddobaatameyadii iyo dowrkii ay bannaysay iyo fitnadii abuurantay iyo fasahaadkii ka dhashay. Marka anigu maadaama aan dee wasiirkii ahay cadaaladda iyo dastuurka aan ahay, kelmadeyda munaasabadeedu waa intaas waay. Marka waxbarashadii in lagu soo laabto oo culumta sharciga ahayd la barto, oo dad aanan waxba baysba lahayn, minhaajkaba aanan aqoonin, luqadda carabiga ahayd iyo aaladdii carabiga ay wax ku baran lahaayeen, ilaa aaladu u baahan yahay qof aan bahaysanin, ayaa waxaa looga bilaabay xadiis. Kadib waxaa loogu xijiyey wixii loogu xijiyey, kadibna waxaa ku xigay waxana haysta oo qaraxa. Dowladda Soomaaliya marka taxaddiga ugu weyn dowladnimada Soomaaliya, taxaddiga ugu weyn waxa naga burburay oo naga hallaabay, waxa ugu muhiimsan waxay dowladda naga burburtay. Dowladdu ayadaa ilaalisa diinta, ayadaa ilaalisa. Sababaha loo aasaasay waxa waaye xiraasatu diin wa siyaasatu dunya. Waa inay ilaaliso diintii. Yay ka ilaalinaysaa? Dal iyo dibad baa ka ilaalinaysaa diinta inay ilaaliso. Muhiimaddeeday ka mid tahay. Haddaysan ilaalinin marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya wixii ku dhacaya ku dhacaya. Bas dowladda diinta ilaalinin. Ilaan dadku, dowladdu dad bay leedahay, ama si kale aan u dhigo, dal kastaa dad uu leeyahay, dad kastaa huna dowladuu leeyahay. Dowladda marka waxaa loo sameeyaa dadka inay u ilaaliso masaalixdiisi. Dowladdii masaalixdii dadka waa ilaalin weyse. Masaalixdii dadka maxaa ugu soo horreeya? Diintaa ugu soo horreysa, waa ilaalin weyse.
Way ku fashilantay. Ma maqashin dowladdaa fashilantay? Dowladda fashilantay waxa waaye dadkan dowladda hadday u ilaalin weyso, diinteeda u ilaalin weyso waaye. Marka dadku waa dad, laakiin laba shay waa inay leeyihiin. Dadku waa inay diin leeyihiin, dadkaas diintoodana dowladdaa ilaalisa. Dadku ma ilaashan karaan, waan soo aragnay. Marka waxaa waaye taariikhdii oo dib u soo laabatay waaye mar labaadoo saxayn. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo anoo ugu mahadcelinaya dhammaan intay ka qayb qaadatay, tilmaamayey sidaan u faraxsannahay, sidaan u taageersannahay dadaalkan, runtii isku daygan sidaan u taageersannahay. Wax dibaddana looga keenay ayaan goobjoog u ahayn siddeetameeyadii, laakiin culumteennu annaga iyo diinteennu sideedaba dhulka ayay ka bilaaban jirtay, Soomaaliday ka bilaaban jirtay, Soomaaliday ka bilaaban jirtay. Dibaddana loogama keeni karo. Diin mustawrada ma jirto, ma dhici karto. Marka sababta aan loo aqbalaynin waxa waaye wixii bannaanka lagaaga keeno dan kala la socoto, qofkas keenay dantiisa la socoto, ujeeddo kaluu kugu soo gelinaa. Waxaas waa in dadka laga ilaalisho. Marka waa loo duur xulaa oo dadka loogu soo duur xulaa. Dowladuhu waa iska ilaaliyaan. Marka faragelintay ka mid tahay dowladaha, national security ay ka mid tahay, amnul qawmi ay ka mid tahay. Dowladdu waa ilaalinaysaa, waxay leedahay afkaarta ii soo gelaysaa intee la iigu soo dugaalayaa, way ilaalinaysaa. Marka dowladdii hore waxay ku fashilantay waxa waaye wixii loogu soo dugaalayay maba garanaysaba. Diintii markay dayacday, ayadii laftigeeda loogu soo dugaalay, iyadaa lagu dumiyey. Marka dowrka oo dowladdaa rabaa inaan ayadana aad u muujiyo oo ay mar walba ay gudan weysay oo ay ku fashilmaysay. Fasahaadka hadda noogu daranna u fiirsada, mushkiladdii qabqablaha, ninka adduunyada doonayay, qabqablihii muddo yaraa wax looga qabtay, dadkaa iska qabtay. Laakiin mushkiladii argagixisada, khawaarijta diinta ku fidnoobay, dhibka ay waddo waa la xallin kari laayahay, waa dheeraad intay leekaat waa aragtay. Lidaasaa darteed waxaan ku raacsanahay wasiirkii ugu horreysay, saaxiibkay ahaa, wasiirka waxbarashada. Waxaan ku raacsanahay culummada dowray leedahay, dhallinyarada maanta waxbarad dowray leedahay inay difaacdo oo u soo istaagto fitnadaas diinta la soo dhexgeliyey oo dowladnimada burinaysa oo dadka iyo masaalixdiisa baabi'inaysa, inay door ka yeeshaan. Waxaan ku qatimaa oo tusaale rabaa inaan idinku daro. Anigoo wasiiraya waxaan tegey Addis Ababa. Markaan tegey ayaan safaaradda waxaan ka codsaday Safaaradda Soomaaliya ayaa waxaan ka codsaday in boqorkii Itoobiyada casriga aasaasay, Mililiga la dhihi jiray, Mililig, kiniisaddii ugu horreysay u aasaaso Addis Ababa korkeedii ku taallaa. Waxaan ku yidhi kiniisaddaas ha lay geeyo. Kiniisaddii baa lay geeyey. Kiniisadda markaan lay geeyey waxaan ku arkay wax la yaab leh. Waxyaabaha aan la yaabay oo runtii aad aan ula yaabay waxaa ka mid ah, waa 150 sano ka hor markuu asaasay, 170 sano ka hor macnaa qiyaasta. Waxaan ku arkay kiniisadda waxaa ku duuban ayada dhan, hoos iyo kor waxaa ku duuban calanka Itoobiya ku duuban, calanka dowladda Itoobiya, dalka Itoobiya ku duuban. Marka macnaheedu waxaa waaye kiniisaddaas iyo dowladda Itoobiya waa isku duuban yihiin, waa hal, waa midaysan yihiin. Annaga dib baa u soo firshay, waxaan kaalay masaajiddeena haddii calanka buluugga lagu duubo ka warran, saas loogu duubo ya. Macnaha waa in Culummada ama wadaadada amase gartaan fahmaan waaye inay yidhahdaan dowladdan waa dowladdeennii, calankeedii marka waa inay ku duubaan oo yidhahdaan tan baan annaga leenahay, tan baana ilaalisa, yaa tan baan ka dambaynaa, tan baan raacsannahay, middaan baan ayidnaa. Marka nimankii qarbiga wax ku soo bartayna waxa ay la yimaadeen waxa la yidhaahdo dowladda iyo diinta ha la kala saaro. Waxbaa ka dhiman fahamkaas, waxbaa ka dhiman. Wax isku duuban baa la rabaa oo saa isugu duuban, isku maran, saa isugu maran baa la doonayaa. Marka asaasku hadduu sax yahay, waxa aad soo qaadanay xataa waa taqaanaa. Haddaad dal dibadiisa tagtid ood culum soo qaadanaysid adduunye ah, waxaad soo qaadanay xataa waa taqaanaa. Marka waxna dhibayaan la soo qaadanin. Ummadda Soomaaliyeed 40 sano, 50 sano wax na dhiba oo dowladnimadeena dhiba oo dadnimadeena dhiba yaan la soo qaadanin. Waxaa la soo qaadanaa ha noqdaan wax adiga aad fahamsan tahay, iskana filtaraysid, iska reebtid wixii ummaddaada dhibaya iska reebtid. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aadaan u bogaadinayaa macallimiinta, maamulka, culummada, martida, ardayda qalin jebisay oon hambalyo bogaadinayo. Runtii wax weyn baad qaadeen. Isbeddelkuna 20 jirrada horteyda ka muuqdaaho raja ay gelinaysaa. Waxaa na dhibaya oo runtii mar walba hubka loo soo dhiibo oo qaraxa loo soo dhiibayey oo daroogada loo soo dhiibayo oo wax kasta loo soo dhiibay waa 20 jirradeedii. Marka 20 jirro ayagoo culum ku xambaarsan oo wax wanaagsan wada, runtii wayn dhiirigelinaysaa, aad iyo aad inoo farxad gelinaysaa. Iyadaas ayaan taageersannahay. Anoo magaca xukuumadda ku hadlaaya waan garab taagannahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.